Cid kala arag, adiga isdilaysid, abnima imaanayo. Waxaa la rabaa federaal in laga dhigo, dadku ay xaafadda wada degaan. Adduunka meelaha dadku isdhex degan yihiin, meelaha kale waa ka horumar iyo nidaam fiican yihiin, laakiin hal meeshuu degan yahay, halkii dad kale ma arkaayo. Meeshaa dad kale iyo cadow kale yeela lahayd, adigaa is arkaysid, adaa isku cadow noqonaa. Marka waa isdilaya. Marka wallaahi bilaa waa iga talo. Doqontu laakiin ma garanayso, doqontu ma fahanto. Haddii hadda Kaaraan dabaq kasta laga dhiso oo maraayado laga dhiso, haddii hal reer degan yahay, asigii la is arkaa, haddana dad kale ma arkaayo. Dad kale markaa aragto, moogta, dadkaas kale waa dadkaa korrood iska celinaysid, moogta. Laakiin marka adu kaligaa tahay, haddaba Kaaraan waxaa saan ka dhigay oo 2024 ummaddii Ilaahay idinku caynayso, only me da waay, only me. Marka ciyaal weero, ciyaal xashiish, ciyaal tug, ciyaal kalab, hogaami kooxeed, dukaafada dhana meesha ka soo baxayso. Nimaya horto waan arkay waxgaradkiina, waanad u mahad celiseen intii idin baraarujiso, idin tiri warday Xamar dadka kale, warday adiga Kaaraan dadkii yiri. Horta waxgaradkii reer Kaaraan waa ka mahad celiye, waxa magaratidii reer Kaaraanna waana la caayireenoo waa ka caytameen. Yeelkadeeda muhiimadaynu maxay ku jirtaa markaa Soomaalina inay Soomaaliya wada qurxanaato? Inta Jowhar fool xun tahay oo Kaaraan fool xun tahay, Soomaaliya weli waa lagugu caynaa. Dadka Soomaaliya ka koreeya intii xumaaday soo arkaa, intii hadhow ku soo dhigaa, caydii Soomaaliya ku wada dhacaysaa. Qab moogtahay hal Soomaaliyana loo yaqaan. Waxaan aragnay Galcad, waxaan aragnay Budbud, waxaan aragnay Masagawaay, waxaan aragnay Nurgood oo dadkii khawaariij raaceen. Cidda marka waxaad moodaa 30kii sano lasoo dhaafay waa maqnaayeen, meelay jireen maba joogin. 2024 markaan nidhi arday saana, arday saana, arse u yaalday, ar macsaraduu shiidahaday, ar aqligiisu waa xamaaliyaday, arday kawaanku ka shaqeeya hadday si u yaalday. Markaan nidhi maanta waxay taagan waa isa soo kalingaraynaynaa, waan isa soo dhaqaynaa, waan isa soo nadaaminaynaa, wixii tagayna waa ka daba tegaynaa, intiina soo goobaabisayna waa u mahad celinaynaa. Mahadu idinka gaartay yidhi, waa idinka qabnaa. Laakiin wax magarato badanoo waxaa jirto madaxii xoolahay soo jijibiyeen ee suuqa kusoo qaleen, maskaxdii oo dharka uga taalla, xataa qaarkood airboortkii dekadii ay u shaqo tagaan. Nimayo, marka nidaamkana hala ilaaliyo, nidaamka hala ilaaliyo. War gurigaada waxa rabta kasoo qabiyo, suuqa xoolaha waa shaqo iyo kawaanka hilibka. Laakiin muhiimadda waxaa waaye markaadna dhex imaanaysid inaad niyo dharka iska soo bedesho. Laakiin shaatigaad saliidda kusoo shiiday, shaatigii aad xoolaha suuqa uga soo qashay, shaatigii aad kusoo xamaashay, haddaa nala dhex timaado, waa problemkeeda badan, problemkeeda. Janaalku waa guubaabiye, guubaabiye waa janaalku, laakiin dadku ma fahmaa. Anigu waxaan la yaabaa doqonta reer Kaaraane baraha bulshada ku jiro ee qofkii hadlaba in u jawaabaan rabo oon gurigooda iyo say u yaaliin iyo degaankooda arag. 3dii sano Facebook aniga iigu horreysa, haddii fiidiyodayda lagu laabto, hal fiidiyooban Hiiraan hayno kuma jiro. Dadkayga markaa isku toosiyey oon uliya diirkeed ka dhigay, ay magaalooyinka quruxsadeen, oon weliba jifa jifo u garbaasho, nin walba tusay, oon siyaasi siyaasi usoo garbaashay. New York iyo Washington markay noqdeen, Shabaab iska saareen ee magaalooyinka shiteen, aan kasoo tegay si aan diriska uga xijiyo. Hadduu dirisku fool xun yahay, waxaa laga yaabaa inaan seexseexano, wada fool xumaano. Diriskii markay aqli xumo heerkay ka gaareen, doqontoodii baraha bulshadu waxay samaynayaan, adoo maanta gurigooda siday u dhisi lahaayeen ka hadlaayo, ee intay meediya yimaadiin waxay kuliin waa nalacay. War waxaa la rabaa inaad soo garbaashta siyaasigaada, ood soo garbaashta taajirkaada, ood soo garbaashta deegaankaada foolka xun, ood adiga wax quruxsato. Aniga danteydu kuma jirto, adiga dantaada ku jirto, meesha adiga degantaa inay qurxanaato. Laakiin meelba sideedaba wax bilow aadan u ego aysan ku noolayn ood isleedahay cawaantii waddankaanu lahaa bartaan ku nool, haddii meesha ku taalo, ilmaadeerayaal, wixii waa laysku cayna, waana lagu kiin cayna. Waxaa roon marka intiina lagu kiin cayn lahaa inaan anagu adinkeeda cayno. Waxaa laydinka rabaa marka hadda waad qaadateen garbaashka, dadkii waad dhegaysateen, waana koobiyeyseen, shaqadiina waa qabanaynaa tiri. Laakiin waxaan rabaa inaan idinku daro meesha rag kaloo Soomaaliyahoo tujaara kusoo dara oo waxa la wada yeesho oo waxa la wada dhisto. Adduunka waxbaa la wada dhistaa. Ingiriiska haddaa tagta, nin Hindiya ra-iisul wasaare ka, bal ka waran Canada wasiirka dhanoo socdaalku waa Soomaali. Ilhaan Cumar Maraykankii joogta. Meelaha marka wax la wada leeyahay adduunka ayaga ugu qurxan uguna nabad badan. Meelaha laakiin only me laga dhigo, adduunka ayaga ugu foolxun. Adduunku Kaaraan ilaa Cadale iyo dhulkan aad degan tihiin bilow aadan idinkuma noolo. Danta waxay qasbeen marka.
Nin kastoo adinkaa oo nin kaloo adinkaa markuu arko inuuna dad kale weligiis arago, asigii dilo kan qabtaasa la isku hayaa. Maxaa keenaya marka? Only me. Meelaha kaloo la wada degan yahay quruxda Cadaado lama kala laha la yidhi, maaragtay? Raxweyna ugu badan si ay u dhiseen, maaragtay? Marka Guriceel guddoomiyaha dhalinyarada waxaa ka ah nin reer Koonfur Galbeeda. Way fahmeen noloshii qoragay ka yimideen, from tug ay ka yimideen, hadda from horumar wa. Adugu marka Kaaraanow 2024 waxaad joogtaa from qaacin waddan, adiga isjiibsiibaysid. Adugu marka haddaa isjiibsiibto dantaada kuma jirto. Waxaa roon magaalada aada qof kale soo jeebsiib, laakiin adugu heesxadi, adugu ilmaha caanooda ha ka cabi. Islaantu markay suuqa aada, ilmaha adugu caanaha ka cabi. Reer Kaaraan dabeecaddooda waa noocaas. Markaasay kule waa nalacay cirkaas soo dum. Dhallinyaradiina baraha bulshada waxa fiican degaankooda sida u yaal inay ku mashquulaan, degmo degmo inay u garbaashaan guddoomiye degmooyinkeena, sababtoo ah waxaad arkaysaa saddex ilaa afar degmo Siyaad ka tegay oo Shabaab intuu 15 sano ku ilmo dhalay markii laga saarayna dadkii raaceen ayn aqli kalaba lahayn. Ma arkin qof adinka oo inta media soo galay hal maalin dhahayo: "Dadkaygow, nolol Shabaab kadib macaan badanaa jirta, kasoo hara." Weligay ma arkin. Waardiye waxay ka hayaan dadka dantooda ka hadlaya inay usoo jawaabaan. Aqli kale ma leh, aqli waa waaridaa layidhi. Arki maysid Shabeellada Dhaxa ninka lagu ogyahay ayagoo hal maalin wax ka sheega oo dhahayo: "War ummadda Ilaahay gobolladii kale waa dhisatee, weji beela noor dhaaf." Dadku dhaliisha waa qaadanaya. Waxaa laga yaabaa laamiga Jowhar dhex maray inay ciid lagu shubi lahaa, jaay garoonka in la dhisi lahaa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay idinkuma soo duwo kuwiina baraha ka hadlaba, kuwiina mooryaanta oo adinkeeda bilaliqaysta inay ka hadlaan. War adinku adinkaas dhici haysiin, isbaarada adin kale isku dhigto, adin kale gargaarka iska musuq maasuqo, adin kale mashruuca iska musuq maasuqo. Waxaan idin leeyahay marka horumar wacan. Muhiimadda waxa laydinka sheegaa waxay tahay keliya inaad sida dadka u noolaataan, ujeed kale leedan kama laha. Warama Ilaahay sida dadka inuu u noolaadaan tusa, warama Ilaahay khawaariijta ka soo reeba, warama Ilaahay tusaa inay dhulka dhistaan, warama Ilaahay tusaa inay maamul yeeshaan, warama Ilaahay tusaa in wax la wada hagaajiyo. Muhiimadda waa intaas. Laakiin waa nala caay, waa nala caay. Xaa laga caayna? Ma gabar yar oo aroos timidaad tahay, nin ragaaba Ilaahay kaa dhigay, waa nala caay, maxay tahay? War isguubaabiya oo hadduu Eebba idankeeda leeyahay istusa foolxumadiina, adinku istusa, adinku been ku nool ha noqonaa. War Somalilandna 30 sano been isku sheegaysa. Reer mudaharaadaa hubkii ka dhigaa saraakiil waxay ugu yeereen xirxiri. Adduunka Ilaahay markuu qofku khiyaali ku nool yahay oo been isku sheego oo asugu intuu keligiis waxaana jirin iska dhaadhiciyo uu seexdo waxbo, sida reer Kaaraanaad waxaa arkay 2024 iyadoo lagu leeyahay Kaaraana igu soo uraysa lagu dhahaad arkaysaa. Waa problem intiisa leeg, laakiin khiyaali inaa isku noolaysid maaha.